Maxaa ka ogtihiin noocyada kala duwanaa ee guurkii jaahiliyadii hore jiri jiray, qaarkoodna laga yaabo islaamka kadib inay ilaa haddaba jiraan? Noocyada kala duwan ee guurka jaahiliyadii hore, qaarna hadda ay dadkuba sameeyaan, ayaynu halkaani ku wada wadaagaynaa, walaalaha sharafta lahow. Guurka jaahiliyadii, yacni islaamka ka hor, wuxuu ahaan jiray wax tusaale ah oo kale, kaasoo u eg fawdo iyo waxaan nidaam iyo sharci ku socon, kaasoo akhlaaqda baabi'iyey. Sidayba u ahaydba eegmada haweenayda lagu eego mid xaqiraad ah ama gumaysi u eg. Ilaan jaahiliyadu haweenka waxay u arki jireen waxaan jirin oo muuqaalkeeda iyo muuqaal la'aanteedu ay siman yihiin. Sidaa darteed guurka iyo damaca markii lala doono waa mid ka sii liita dhaqanka noocaasa. Haweenayda jaahiliyadii waxaa loola dhaqmi jiray sidii alaab oo kale. Guurka iyo jinsiga markii laga doonayana keliya waxa weeye marka ninku uu danaysan yahay oo bas. Haweenayda markii la danaynayo waa marka shahwada iyo jinsiga laga rabo oo keliya, markaas ayaa xiriir lala sameeyaa. Marka kale waa wax najaasa ama sida waxaa loola dhaqmaa alaab oo loo kala gataa. Guurkii jaahiliyada jiri jiray ama sidii haweenka loola dhaqmi jirayba guud ahaan wuxuu ka fogaa wax walba oo aas-aas ibni aadan ama insaannimo ay tusto. Ogow, guurkaasi waayahaasi hore jiri jiray islaamka ka hor, haddana dad muslimiina dhexdooda kama suulin mid u eg ama asagii laftirkiisa inuu sii jiraba. Bal si aad u ogaatid noocyadaas kala duwan, nala soco bilowga ilaa dhammaadka. Noocyadii jiri jiray ee guurka ku saabsanaa jaahiliyadii waxaa ka mid ah guurkii loo yaqaanay iskubeddelka. Iskubeddelkana waxaa laga wadaa isticmaalka xubinka taranka ee haweenayda. Haweenayda waxaa la siinayaa ninka qaba nin aan ahayn, asagoo markaasi og oo ku raacsan. Asagu ma taabanaya ninkeedu ilaa uu ogaado uur inay leedahay oo ninkii u soo hayay uu uurka u soo yeelay, markaas asagu taabanayaa oo haysanaya. Yacni waa guur tijaabo ah. Ninka xaaska markuu guursado nin kalea loo geynaya oo soo tijaabinaya. Markii la ogaada inay uur leedahay baa ninkeedu hawshiisu u bilaabmaysaa kii caadiga u qabay. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxa weeye ninkaasi lagu tijaabinaya haweenayda ayaa waxaa la fiirinayaa geesinimadiisa, halyeynimadiisa, xikmadiisa iyo hogaannimadiisa, oo nin khatar oo caana weeye ninkaas. Marka waxay leeyihiin haweeneyda waxay la seexatay nin sidaasi sidaas oo caana oo halyeeya. Marka ninkani waxaa u dhalanaya ilmo ninkaasi shabahaya oo geesi. Raganimada ayay baarayaan sifaadkeeda. Mararka qaarkood dhaqamada qaar way ka sii badiyaanoo naagta laba nin baa loo samaynaya oo ahayn kii qabay. Marka ninkeeda hadduu uusan maal haysan oo ka caajisay waxbixintii, waxay aadaysaa ninkaa kale. Labadaasi marka u rahran yihiin. Waxaa kaloo waayahaasi jiray inay haweenaydu samaysato calan guduudan oo gurigeeda hortiisa ay ka muddo, isagoo calankaasi tusaale u ah inay haweenaydan tahay mid jidhkeeda ka ganacsata oo xoola rabta si ay ragga u soo jiidato. Marka calanka guduudan baa lagu arki jiray. Sideeda waxaad ogaataanba midab guduudan oo kastaba fuxshi iyo xumaan buu ka soo jeedaa. Sidaa darteed baa xataan islaamka dhexdiisa la ogolayn qofku inuu xirto maro wada guduudan. Guduudku wuxuu tusaa sidiisaba imaa fuxshi, zina wax ka soo jeeda, calaaqooyin xiriir xaaraama, amaa dil ama waxyaalo kale. Midabka guduudanba sidiisa xumaan buu kasoo jeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah baashan guduudan ee rooseetada ee dumarku qaarkood ay bushimaha marsadaan. Waayihii hore waxaa lagu aqoon jira, caanku ahaan jira haweenka jirkooda ka ganacsada. Bal haweenkaasi mid ka mid ah hal abuurtay bushimaha waxa guduudan ay haweenka qaarkood marsadaan. Caan bayna ku ahayn haweenka jirkooda ka ganacsada waayahaas. Marka ilaahay hadda mujtamaca kama suulin inuu kusii dhex baaqi yahay jaahiliyadii hore dhaqamo xunxun oo jiri jiray, laakiin inta badan kama warqabaan. Guurarkii hore ee jaahiliyada jiri jiray waxaa ka mid ah guurka jamaacada, yacni 10 qof wax ka yara wey. Haweenayda 10 tiro aan gaarayn oo rag ah ayaa haweenayda iska leh. Kanay u tegaysaa, kanay u tegaysaa. Haddii ay uur qaaddo oo ilmo dhasho, ilmahaasi magaciisa waxay bixinaysaa nimankaasi midkay ka dooratay. Ragga kale marka inay arrintaasi ka hor imaadaan suurtagal oo ma ahan. Guurkaasna qeybo kala duwan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa in rag dhowra oo walaala ah ay wadaagaan hal haweenaya. Ogow hadda guurka noocaanana qaybo ka tirsan Hindiya hadda waa kasii jiraa. Kii hore aynu tilmaanana qaybo ka mid xataa Afrika waa ka jira. In ninka haweenaydiis uu nin kala siiyo, uu yidhaahdo iisoo uure, ama ninkaasi waxaa lagu xilanayaa xoolaa laga qaatay ama uu qurux badan yahay si ilmo quruxsan ay u dhasho. Waxyaalaha noocaasa ayay ka xiganayaan. Guurarkii hore jaahiliyada waxaa ka mid ah saaxiibnimada. Guur buu xisaabsanaa waayahaas hore. Haweeneydu waxay samaysanaysaa hal nin wax ka badan oo saaxiib ah. Guurkii hore jaahiliyada jiri jira waxaa ka mid ah guurka dhaxalka, yacni haweenaydii waa la dhaxlayaa sidii xoolihii oo kale, qaraabadii baa dhaxlaysa. Mararka qaarkood kaasi wuxuu shabahaa waxyaalaha loo yaqaan dumaasha, hadduu markaasi khasab ku dhisan yahay. Ilaa Soomaalida qaarkood waxay isticmaalaan dumaal. Ninkii markuu xaas ka dhinto, ninkii dhintay walaalkiis ama qaraabadiisa, raggaasi mid dooro, walaalihiis ama ilma adeeradiis. Ninkeedii dhintay ma diidi karta, marka way ku khasban tahay. Hadday diiddo saan bay ahaanaysaa, nin kaleoo ka soo agdhaawaan kara ma lahan. Marka waa guur dhaxaleed baa la yidhaahdaa. Jaahiliyadii hore guurarkii jiri jiray uu ka mid ahaa inta islaamka uusa imaan. Qur-aankuna wuxuu leeyahay haweenkaa dhaxlinina. Ninka markuu dhinto, haweenaydii ninkii dhintay qaraabadiisa ayay mid dooranaysaa, xaqoo ma lahan inay ka dhex baxdo. Waxaa ka mid a guurarkii hore jiri jiray in wiilka uu guursado xaaska aabbihiis uu qabi jiray ama uu ka dhintay. Hadduu aabbuhu dhinto oo haweenay uu qabay, wiilkii aabbaha dhintay uu dhalay ayaa guursanaya. Hooyadii maahan, yacni aayadiis aabbihii qabay wey. Waxaana guursanaya wiilka ugu weyn carruurta. Markuu aabbihiis dhintaba go'iisu saarayaa aabbihii naagtuu ka dhintay oo eedadiisa, oo annagu aaya aynu naqaana ama eedo, sidaasuuna ku dhaxlayba uu ku guursaday. Hadduuse asagu markaasi rabin, mid kaloo walaalkiisa ayuu siinayaa, meher cusub buuna ku siinayaa. Markaas hadday walaaluhu diidaan oo aysan rabinna, qofkii doonaa la siinayaa, meher bayna ka qaadanayaan, ayagaa meher ka cunaya, iyadana ninkaasaa la siinaya, sidii wax beec oo kale wey. Hadday rabaanna maba u guurinayaanba, gurigay ku xabisayaan ilaa ay iska dhimanayso, kadibna ay iska dhaxlaan xoolaheeda ama nafteeda ay furato xoolo ayadu ay bixiso. Guurarkii hore jaahiliyada jiri jiray waxaa ka mid a guurka loo yaqaano shiqaar. Macnihiisuna waxa weeye ninka gabadhiisa wuxuu u guurinayaa nin, shardiguna waxa weeye adna gabadhaada ii guuri. Labada gabdhood baa la isdhaafsanayaa. Ninkaani gabar buu dhalay, gabadhiisuu xusiinayaa nin kale, ninkaa kalena gabadhiisuu xusiinayaa ninkan gabadha siiyey. Labadii gabdhood baa la kala bedelanaya. Markaasna meher ma jiro, ayagaa isu mehera, isku beddelkaa laisku kala bedeshay. Waana waxyaalihii islaamku uu reebay, dhaqamadii uu baabiiyey ayuu ka mid ahaa. Laakiin bulshooyinka qaybo ka mid ah hadda uu ka jiri karaa arrimahaasi mid la mid ah. Dadkeenna qaarkood waxay xataa sameeyaan, aabbahani gabadhiisuu bixinayaa, gabadhiisii markuu bixiyo ninkuu siiyey gabadhiisuu asan siinaya. Laakiin meeshaa yar waxay ku khilaafaan qaarkood meher bay sameeyaan, laakiin waayaha hore meher ma jirin, ayaga meher isu ahaa. Waxaa ka mid a guurarkii jiri jiray jaahiliyadii hore islaamka ka hor ee foosha xumaa guurka isku beddelka loo yaqaan. Kaa haddaynu tilmaannay ayuu u egyaa, laakiin qayb buu uga duwan yahay, oo waxa weeye ninkaani xaaskiisa wuxuu siinaya nin kale, kaasna xaaskiisa wuxuu soo siinaya kan xaaskiisa siiyey. Labadii haween ayaa laisku bedelanaya, oo ninbaa wuxuu leeyahay nin xaaskaygaan ku siinayaaye adna xaaskaada isii, waa laisku bedelanaya. Islaamku markuu yimid wuxuu ahaa naxariis iyo hanuun Ilaahay u soo diray bini'aadanka dhammaan, gaar ahaan dumarka. Ilaahayna haweenayda waa kareemeeyey, xaq dhammaystiranna waa siiyey. Waxa uu guuraro jiri jirayna sharcigu waxba kama soo qaadin oo daaqada ayuu ka tuuray. Guurka islaamka uu fasaxay waa midka joogtada ah. Waa inuu ninka gabadha ka doontaa aabbaheed ama qofka u dhigma. Shuruud buuna guurkaasi leeyahay si uu u ansaxo. Shuruuddiisa baldhegayso. Kow, haweenayda markaad guursanaysid waa inaysa ahayn haweenaydaas aad guursanaysay mid xaaraamkaa ah, sababku doonaba arrinkaasi ha keene, sababkaas oo ka mid noqon kara sababaha wax xaaraam yeela xaaraamta abadkaa ama midda wakhtiyaysan. Shardiga kale waxa weeye guurkaasi xiritaankiisa laba makhraati waa inay joogaan, makhraatigaasoo makhraatinimadiisa la aqbalo. Waa guurka markuu sax yahay, kii jaahiliyadana uu khilaafsan yahay. Nebigeennana waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiraya ansaxaya haddii la waayo weli iyo laba makhraati oo caadiliina. Shardiga kale ee guurka ku ansaxana waxa weeye in nin iyo haweenay isguursanaya ay jiraan. Waa in haweenaydii iyo ninkii la cayimaa oo la yidhaahdaa hebel iyo heblaaya isguursanaya. Laakiin lama ogola wax aan la cayimin in laisu guuriyo oo la yidhaahdo reer hebel ama qoyskaas wiil ka mid ah gabadha lagu daraya. Wiilkii lama sheegin, reerkana wiilal badan baa u jooga, guurkaasi ma ansaxayo. Sidoo kalena la yidhaahdo reer hebel gabdhaha u jooga mid ka mid ah ayaa wiilka lagu meherinaya. Marka odagii qoyska ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay gabdhahayga mid ka mid ah kugu meheriyey, hadhow marka soo dhex mar tii ka anfacda ka qaado. Lama ogola. Ninka iyo haweenayda isguursanaya waa inay magacaaban yihiin oo la cayimay, magacyadoodii la sheegay, la garanayo, wax mugdi iyo hoosaasin ay ku jirto lama ogola sharciga islaamka. Shardiga kale ee guurku ku ansaxmo waxaa ka mid ah in ninka ama haweenayda aan laysku khasbin, oo haweenay nin aysa doonayn aan lagu khasbin, ama ninka haweenay uusa doonayn lagu khasbin. Raalli ahaansho iyo aqbalaad labada dhinac waa inay ka timaada ee isguursanaya. Waxyaalaha ay culimmada qaarkood sii raaciyaanna waxaa ka mid ah in guurka la sheego, dadka ay ogaadaan oo wax la qariyay uusa ahayn. Ilaa ogaanshahaas la ogaaday waxaa ku xaasilaya lagu helayaa masaalix kala duwan oo dhinaca diinta iyo adduunyadaba u noqonaya. Ujeedka loo cilaaminayana waxaa weeye sharafta uu guurku ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Meeshana waxaa laga saarayaa mala kastoo xun iyo shubha dadka dhexdooda socota. Ilaa dadku mala xun bay malaynayaan islaan iyo nin aan la ogeyn goortay isguursadaan ayagoo isla socdo isla degan haddii la arko. Marka waa inay yihiin wax la ogaa oo caan noqday, ilaan horaa loo yeeray xalaal barqaa la qashaay. Halkaa waxaad ka garanaysaan islaamkaasi wuxuu reebay ee jaahiliyada jiri jiray, haddana meelo qaarka adduunka ka jira, wadamo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn, in ay haweenka ku yihiin meel ka dhac. Waxyaalaha lasii bedelay laakiin jaahiliyada jiri jira oo hadda laakiin magac kale loo samey waxaa ka mid ah reer galbeedkana inta badan ku badan, dadkeennana qaarkood ay.
Ay ku saameeyeen in ninka la yidhaahdo hal xaas wax ka badan ma guursan kartid, laakiin 100 saaxiib oo gabdhaa waa samaysan kartaa. Waa qaabkii badeecadda ahaa ee jaahiliyadii hore jiri jiray. Intaasi waxaan Islaam ahayn oo xaqa dumarka oo dhammaystiran haya ma jiro. Waxaa magacyada loose sameeyey waa un jaahiliya wax jiri jira, laakiin magaca laga bedelay. Marka dumarku ma ahan badeeco la kala iibsanayo, laysku bedelanayo, jinsiga lala aadayo ma ahan. Xiriir kastoo hoose oo nin iyo haweenay dhex mara oo sharci aan ahayn, shar iyo xumaan iyo fadeexo waxaanay ma keeno. Aad baad u mahadsantihiin, wax badan inaad ka faa'iideen darsigaani waa filaynaa. Jasaakum Allahu khayra.